والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilahi cala kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli annaar. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala alظulumaati wannuur, ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله له ما في السماوات وما في والأرض وهو العزيز الحكيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan kumanaan kun oo jeer u mahad celinayaa. Allaha ina abuurtay, ina khalqay, aadana naga yeelay, oo duunyo naga duway, oo daayeer iyo doofaar iyo dameer iyo duunya oo dhan naga duway, oo bini aadan inaga yeelay, oo caqli iyo maxay ahayde maskax iyo qalbi iyo xawaas inoo yeelay, islaamna noogu daray oo muslimiin naga yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumanaan kun oo jeer baan ku mahad celinayaa. Intaa kadib, waa jeclaan lahaa Ilaahay inaan qumaati ugu mahad celiyo oo 30 daqiiqo iyo maxay ahayde ka badanba, maxaa yeelay wuu mutaystay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin saxaabada ka mid ahaa inuu u yimi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo uu ku yidhi: "Nebi Allow, haddaad ogaan lahayd ama aad maqli lahayd ood la socon lahayd xalayto sidaan Rabbigay u ammaanay, cajab baad arki lahayd. Wax weyn baan qabtay oo Rabbigay baan aad u ammaanay." Nebi Maxamed sala Allahu calayh waalih wasalam wuxuu ugu jawaabay kelimad kooban oo macno badan huwan, oo runtii aniga gaar ahaan qalbigayga ka hari weyday, oo markaan goobi imaadaba ama aan meel kelmad ka jeedinayo, wakhtiga badanaa waxaa iga qaataa Ilaahay mahadii. Wuxuu nebigu ku jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Miyaadan garanaynin, amaa calimta, miyaadan garanaynin saxaabiyow, Rabbigaa in la ammaano siduu u jecel yahay? Amaa calimta anna rabbaka yuxibu almaxaamida?" Marka waa wax weyn oo aad iyo aad u weyno. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah wuxuu ku furfurtay mahad uu isku mahadinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilamaa shan suuradood oo Qur'aanka ka mid ah ayuu Ilaahay ku furfuranaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shan suuradood iyo ka badanna Alle wuxuu ku soo gebagabaynayaa suuradaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo sardinteedu waqti bay iga qaadanaysaa. Aayadaha kala barka uu Qur'aanka dhex dhigayna tiro ma laha. Sunnadii suubanihiina, udgoonihii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, hadyigiisuna waxay ku tusaysaa sida Ilaahay uu ugu mahad celin jiray in ay maxay ku astaysan tahay Ilaahay baa jecel. Intaasi inta haddaan uga gudbo, walaalayaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Jiir baan ku magac dheerahay. Jenaraalnimada ay culimmadu sheegeenna waa midaan isaga booteeyo, ma aha askarina ma ahayn, laakiin xoogaa baan jabhadeeyeyoo ciidan badanna waan isku dabaritay. Markaa halkaasaan wax yar maxay ahayd ayay bidhaansaday. Laakiin meeshan markaan Hargeysa ka soo degayay, wixii xiniye iyo darajo aan lahaa halkaasaa layga soo reebay, Oo dee Mujaahid Muusa jooga, soo ma garanaysid? Oo dee waatay Soomaalidu tidhi qoori xero kuma wada heshiiso. Marka waxaan sitay meelahaasaan kaga soo tegay. Sida akhyaartii iyo culimmadii iga horreysay oo ay maxay ahayd ayay kelimadoodu ku astaysnayd shukrinta iyo mahadnaqa ayuun baan aniguna dabagelayaa. Waxaan ku shukrinayaa culimmada. Culimmadan ku hormarayaa, maxaa yeelay Ilaahay baa hormariyey. Maxaa yeelay aayadda Qur'aanka oo ka hadlaysa alumaraa, culimmada Islaamku waxay yidhaahdaan: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ulilamrigu waxay soo geliyaan alculamaa walumaraa, weliba waxay kelmadda hordhigaan alculamaa. Sidaa daraaddeed, intilaaqan min hadihi alaaya wa min hada almacna, ayaa waxaan ku hormarayaa inaan culummada kuwa dibadda inooga yimi iyo kuwa gudaha inagu martiqaaday baan kelimad shukri ah u gudbinayaa. Idinna in sha Allahu tabaaraka wa tacaala ducada aan u daba dhigo waad ii aamiin dhahaysaan in sha Allah. Culimmadu waa dhaayihii ummadda weeye. Culimmadu waa hoggaankii ummadda. Culimmadu waa horseedkii dadka. Culimmadu waa dadku Ilaahay dadka ka doortay. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Culimmadu waa qoladii nebigii iyo suubanihii iyo udgoonihii Muxamed, Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam inoo dhaxashay weeye. Alculamaau warathatu lambiyaa. Culimmada gudaha, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Yaxya Almis iyo Sheekh Xasan Cali Warsame iyo Sheekh maxay ahaydayay, culimmada oo dhan wayna martiqaadeen. Anigu bil ka hor baan halkan joogay oo aan diyaar garaynta iyo maxay ahayda abaabulka iyo agaasinka mu'tamarkan aan u imi. Raggaasi Sheekh Mustafa baha ugu horreeye, aroortii salaad subax markuu soo tukado ayuu noo imanayay. Hoteelka Ambassador baanu deganayn. Habeenkii cishaha markaanu tukannaa oo weliba markaa kadib aanu sii shirro ayuu naga tegayay. Waxaana ogahay Sheekh Mustafa, Allaha xifdiye, howlahan oo kale horay in uusan xil isaga saarin oo u hormarin oo uusan durbaan u tumin oo uusan maxay ahayd albaabada u garaacin. Intaan ogahay oo aan xan ku helay, Sheekh Mustafa oo albaab dowladeed tegaya tana ugu horraysay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Allah barakeeyo, wuxuu inoo raacay xafiiskii wasiirka, waa inala fadhiyaa Sheekh Khaliil, waana soo waa gudageli doonaa. Marka wuxuu Sheekh Mustafa inoo qabtay Ilaaha ka abaalmariyo. Annaga iyo idinkaba waxa uu inoo qabtay Ilaahay baa og, soo ma garanaysaan? Waa qodobka, qodob waa qodobkaayo, waa culimmada maxay ahaydee gudaha. Culimmada dibadda inooga timi, waxaan filayaa shanta qaaradood ee adduunka ayay inooga kala yimaadeen, oo qaar America iyo Canada inooga yimaadeenoo Sheekh Saciid Raage iyo Sheekh Maxamuud Dulyadayn, midna Americu ka yimi oo hadda waa nala joogaa, midna berrituu inoo imanayaa, waa Saciid Raage oo Canadu ka soo socdaa. Yurub waxaa inooga yimi Sheekh Saciid, Doctor Sheekh Saciid Faarax iyo Doctor Cali Maxamed Saalex, midna Norway buu ka yimi, midna wuxuu inooga yimi Ingiriiska iyo maxay ahayd Britain. Annagu anoo guddi maxay ahayd ayay hogaaminayana waxaanu ka nimi Nairobi iyo Kenya, iyo inankiisa waa xilliga ku hadlayay gruubkiisa. Qolana waxay ka timi Aasiya iyo Carabaha Oo uu hogaamiye u ahaa dee sheekheenna qaariga ah oo uu qaarigu dhalay, Alqaari Ibnulqaari, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Nuur Kabiir iyo Sheekh Jamaal iyo wiilkuu dhalay Sheekh maxay ahaydayay, Allahu lmustacaan, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi Ibraahim. Raalli ha iga noqdaan, waxaan hilmaamay reer Laascaano intaan tirinayay raggii gudaha. Ya waxaa nin ugu liitaa la yidhi ninka bakooradiisa ka taga, nin waxaa ugu liita Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo halkaa fadhiya iyo Sheekh Maxamuud Xaliikana waxay inooga yimaadeen Laascaano iyo xaggaa inooga yimaadeen. Raalli iga noqda, siduu wadaadkii yaraa iga horreeyey uu u cudur daartay. Annagu Afrikaani baanu nahayo, waa gebi dhacaynahay oo wax badan waa inaga hoos baxayaan, laakiin waxaanu ku fiicannahay xoogaa waa degannahay oo Soomaaliya dadkeeda xoogaa xayraanka ku badan inaguma badna. Culimmada guud ahaan bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa ku shukrinayaa. Waxaan kaloo ku shukrinayaa umarada oo qaybtii labaada, atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland, dowladda barakaysan waa ku shukrinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala oo uu madaxweyne u yahay ugu horreyn Mujaahid Muusa, Allah barakeeyo. Tamaam. Waxaan si gaara maxay ahaydayay oo aanan kala har lahayn hortiinna ooga mahad celinayaa wasiirka Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo dee waa sheekhayagii, waana wasiirkayagii, waana wadaadkayagii. Goob kasta oo loogu yeerana waan ku arkay. Cashadii dhaweedoonu nimi xafladii qur'aanka lagu khatimayey, dariiqaanoo taagan oo albaabka laga gelayo hoolka ayuu gaariga la yimi, halkaasuu istaajiyey. Markuu soo degay baan idhi, markii la ii sheegay waa wasiirkii, baa waxaan ku idhi, "Jaalle wasiir, ma lagu salaami karaa?" Ayar intuu naxay buu yidhi, "Oo maxaa la ii salaami waayey?" Aniguna waxaan islahaa dee wasiiradu dhaqamo gaar ay leeyihiin oo kuwa yagii baan halkaa garanayay waxay ku sigan yihiin in loo soo guurguurto, laakiin wasiir cimaamad halkaa isaga saaran tahay oo ayar iska lafyoonaya oo nin walba gacanta gelinaya. Jaalle wasiir, shakara Allahu lak, Allah ku barakeeyo. Sidoo kale brotokoolka haddaanu khaladno dee la socda, annagu idinma naqaan sidaa maxay ahayd ay xasaasiyaddu u taagan tahay, lama soconno. Waxaan ku xijinayaa maayarka dhallinyarada ee Hargeysa oo sida loo doortay nin la mida aanan loo dooran, oo dee odaygii wacnaana uu dhalay, Cabdilkariim Axmed Mooge. Maayar, soo dhawow, waana kugu shukrinaynaa inaad nagu martiqaado magaaladaadii, dadkaagii, dowladdaadii, maxay ahayd waxaad darajo lahaydna aada nagu soo dhaweysay. Sidoo kale dee ninkii ragga ahaa oo mujaahidka aanan ka dhicin, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka, waan ku nuuxnuuxsan lahayo, waan ku nuuxnuuxsan lahayo, dee xisaab kalaa soo baxaysa, halkaasaa uga gudbaya. Odayaasha dhaqanka, odayaasha dhaqanku waa salaaman yihiin. Waddankan waxa uu ku dhisan yahay amnigiisa iyo istiqraarkiisa iyo dowladnimadiisuba dee waa odayaasha weeye, waa salaadiinta, waa maxay ahayde boqorada, waa isimada, waa maxay ahayde cuqaasha. Ilaahay ha barakeeyo, ma kala qaadayo. Waxaanse si gaara u magacaabayaa Garaad Kulmiye Wiilwaal oo Jigjiga inooga yimi oo yidhi waa inaan golahan maxay ahaydaye qumaati weynaynaa. Yaanan hilmaamin ganacsatada Somaliland guud ahaan, waana sharfeen oo bishii hore intaan joogay waxay maxay ahaydayay naga dharjiyeen cunto iyo cabitaan iyo salaam wanaagsan iyo maxay ahayday sharaf iyo maamuusba. Waxaan si gaara u magacaabayaa walaalkay Cabdikariin Maxamed Ciid oo shirkadda maxay ahayd Telesom oday oo hogaamiye ah, waxa uu ina siiyey malaha tobaneeyo Land Cruiser oo aan maanta duni maxay Hargeysa isku barannay. Hargeysa ismaanan baran lahayn waddooyinkeeda iyo xaafadaheeda iyo maxay ahaydayay waddooyinkeedaba haddaanan Land Cruiseradaa dee yaab kale oo wada brooga ah oo maxay ahaydayay inagu taageertay shirkaddu. Cabdikariim, jazaaka Allahu khayra. Waxaan si kale si gaara ugu mahadnaqayaa oo mahad u celinayaa labada hoteel ee Maansoorka aanu hadda joogno iyo Ambassador oo aanu maxay ahayday bishii hore iyo maantana degannahay. Labada maamul ee labada hoteelba Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer iyo caafimaad iyo caqiido wanaagsan Allaha ku dilo, Allaha siiyo. Xaajiga hoteelkan Maansoor Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad xooggan baan Ilaahay uga baryaynaa. Tamaam. Shacabka Somaliland waa shacab qiimo gaara inagu leh, waa shacab qadarintiisa gaarka aanu u hayno, waa shacab maxay ahayd aanu jecellahay, waa shacabkayagii, waa dadkayagii, dalkayagii baanu nimi, waa nagu soo dhoweeyeen, dadkayagii baanu ka codsannay inaanu la hadallo, waa inoo oggolaadeen, waa ku mahad celinaynaa. Qadarkiinana iloobi mayno. Sidoo kale brotokoolkii baan yaro khalday, walaala igu baraarujiyey. Xildhibaanada intay la eg yihiinba waa ku shukrinayaa bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala. Igana raalli ahaada dee nin jamaahiirtan weliba jamaahiirtii la yaqiinaya soo hor istaagay, wax badan baa ka yara baxsanaya. Marka raalli noqda, culumaad leedihiin, akhyaar baa leedihiin, odayaal baa leedihiin. Si gaara xaajigaa u salaamaya, maxay ahayd Barkhad, si gaara ayaan u salaamaya. Waxaan uga mahad celinayaa reer Hargeysa doorashadii xoogga lahayd ay walaalo ku doorteen. Waxayna ku tusaysaa shacabkani shacbun abiyun cariiq inuu yahay oo aan maxay ahaydayay dadka la mid ahayn. Ilaahay idin barakeeyo. Imaanshaha Hargeysa aan nimi iskama aanan imanin, la socda. Waxaan daba joogaa hadal uu Sheekh Xasan Cabdisalaam halka ka yidhi oo yidhi annagu cidna maanan martiqaadin, cidna umaanan tegin, cidna umaanan yeeran, waana loo yimi, bakhiltinima halkaa ayna dhigtay. Hawshu sidaa ma aha, iskama aanan imanay, hadda la socda. Waxayna keenay culimmada Somaliland, waa noo yimaadeen oo Afrikay noogu yimaadeen oo Nairobi bay noogu yimaadeen oo waa noo soo noqnoqdeen, oo Sheekh Mustafa yimid malaha 10 jeer ku dhowaad ama 5 jeer, oo Sheekh Dirir baa yimi, oo Sheekh maxay ahayd ayay Xasan Cali Warsame iyo bal Cali Warsame sheekhii weynaa ee dacwada ayaa noo yimi laba saddex jeer. Iskama aanan markii dambe aanu xishoonnayoo markay culimmadu nagu soo noqnoqdeen aanu nidhi maalintii dambe, war rag waa kii abaal gude, annana waa idiin imanaynaa, ee iyagaa ina keenay, ee iskama aanan imane, sidaa la socda. Ansaaru Sunna dee nin isfaanshay waa ri isnugtay. Ansaaru Sunna haddaad rabtaan waa ninkaa weeye. Class one baan ooga bilaabay isagoo gaban yaraa oo intaa la eg, maantana waa urduuga xataa lagu wacdiyey. Soo ma garanaysaa? Waa nin loo yara, waa nin sheekha, waa nin maxay ahayd raga oo xiniyihiisa fuulaya, waa nin reer Hargeysa meel iska saaray. Gunaanad, gunaanad, waxaanu idinla joognaa waa wiig iyo labo. Bini aadam baanu nahay oo haddaad noqoonsataan si hoose wax noogu sheega, sidiinnii ha soo istaagin oo idaacadaho waa ninkii reer hebel ahaayo keen iyo kaas ahaayo yaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abshirtaa ina waafajiyo. Culimmadii baa inoo joogta. Xafladdani waa xaflad furitaan. Waanu kala dhargaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanu idiin sidnaana Sidii Cawke uu yidhi iyo hobolladii Waaberi ay odhan jirtay, maxay ahayd ayay caawaad naga helaysaan, maalmahan baad naga helaysaan insha Allah. Kowdheh, magacana ka garo. Wuxuu yidhi Cawke, magacaba ka garo. Markuu wax xayaysiin jiray buu odhan jiray magacaba ka garo. Dee waa Ansaaru Sunna weeye, waa hiladii diinta, waa hiladii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, waa wadaadadii weeye. Meel kale kamayan iman, madaaristii iyo masaajidii iyo diintii iyo kitaabkii iyo sunnadii bay ka yimaadeen. Ciday wax ku darsadeen oo idin hor iman.